Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta halkan ku jirta waa idin salaamayaa. Maxamuud Sandheere, Shanti Kubra, saaxiibkii qaali ah, waa ku salaamay. Warsan Diine, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Nabad iyo noolal. Saamiye Sooyaan Dhafe, calaykum asalaam. Dhammaan asxaabta, Darwiish Cumar Cabdi Abti, waa ku salaamay. Mustafa Mahamed baa halkan ka arkaa, legend, aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Waqti fara badan ma jiro. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii aan idiin ballamiyey 10 daqiiqa kadib, oo xogtii ugu dambeysay iyo meeshii ugu dambeysay wax marayaan aan ku soo gudbin lahaa. Aan ugu horreyn, bijaabijaa lama rabo iyo nin YouTube leh. Aan bulshadu wax miid ah oo ay wax ka faa'iidaan, adigana taariikh ku ah yaa loo sameeyaa. Marka meeshan waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob. Dhowrkaas qodob waxaa ka mid ah: Balaxaawa wax dagaal ah kama dhacayo, dagaalse wuu dhici, halkuu ka dhacayaa? Balaxaawo wax dagaal ah oo ka dhacaya ma jiraan, dagaalse wuu dhici, xaguu ka dhacayaa? Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa maamulka gobolka Gedo weligiis Kenya laguma wareejinayo. Maamulka gobolka Gedo weligiis Kenya laguma wareejinayo. Qodobkayga saddexaad waa in Galmudug Fiqi laga bedelo, reasonkana waa sheegaya. Doorashada Soomaaliyana meeshay maraysa isay u dhici doonto waxaan ka ogahaan sheegi. Ugu horreyn barnaamijkayga waa gudagalayaa, wax time aniga ma hayo. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax dagaal ah oo Balaxaawa ka dhacaya inaysan jirin, laakiin Jubbaland uu dagaal ka dhacayo. Jubbaland inuu dagaal ka dhacayo, laakiin Balaxaawo iyo Mandheera marnaba uusan dagaal ka dhacayn. Dhowr mar oo hore waxaa idiin soo gudbiyey xogo badan oo Kaliil iyo Cabaas iyo Nairobi la geeyey, Cabdirashiid Indhakorey oo dacwo gudbistay, qoraal baan kugu soo gudbiyey. Waxaa jirtay Cabdirashiid Indhakorey inuu wuxuu rabay usoo guuro Ceelwaaq. Waxaa dhacday marka Maxamuud Sayid iyo Kaliil iyo Cabaas oo diidan in Cabdirashiid Indhakorey uu imaado Ceelwaaq yaa u diiday oo yidhi ninkan halkaa yuusan ugu imaan, sababtoo ah Maxamuud Sayid iyo Maxamed Xasan Yarow iyo ragga ku xeeran waxay madaxweyne ku-xigeen ku yihiin inay Ceelwaq haystaan, inay meel haystaan. Waagi hore markuu Cabdirashiid haystay Daawo, waxba ma ahayn ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid, waxba ma ahayn. Cabdirashiid Indhakorey baa exactly ah madaxweyne ku-xigeenka Axmed Madoobe. Ninka keliya oo arrimaha Jubbooyinka second classka u ahaa Cabdirashiid Indhakorey buu ahaa. Marka dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay u xirtayna waxaa ka mid ahaa in xoge ay jireen in Cabdirashiid Indhakorey uu Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Axmedoobe, uu u magacaabi rabo madaxweyne ku-xigeenka, Maxamuud Sayidna uu rabo inuu inta lacag yar siiyo uu yidhaahdo kac Nairobi iyo meelaha isaga qayil, waxaa tahay ma lahane. Marka Cabdirashiid Nairobi markuu tegey, wuxuu dowladda Kenya, asagoo sirdoonka Kenya adeegsanayo, uu u sheegay in Kaliil iyo Cabaas ay dowladda Soomaaliya si hoose oola shaqeeyaan, marka ay tahay in asaga Ceelwaq lagu wareejiyo. Sidaasaa loogu yeeray Kaliil oo lagu yidhi noo imow, wadatashi baan kula samaynaynaa. Markuu Nairobi tagayna, Kenya waxay isku dayday inay Nairobi ku xanibto ama Kismaayo u transfer garayso. Markaasuu Kaliil wuxuu la soo hadlay Maxamuud Sayid iyo Ina Yarow oo uu ku yidhi war hadda meeshii waa laiga qaadi rabaa oo Indhakorey baa loo dhiibi rabaa. Markaase Kaliil, ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid iyo Maxamed Xasan Yarow iyo rag kaleeto iska political brokers ah, Axmedoobe intay u tageen ay yidhahdeen waryaa, ninkan annaga meeshaan annaga intaas kula soo jamadeynay, ugaaskanagii baa kula joogo, See rabtaa inaad Kaliil oga qaadda meeshan? Axmed Madoobe marka laba daran mid dooraa ku dhacday: in uu waayo Maxamuud Sayid iyo ninka le in Xasan Yarow uu waayo iyo in uu Indhokorey waayo. Waxaa dhacday marka in Axmed Madoobe uu falsafad kala ciyaaray oo uu yidhi: "Warniyow, ciidan baan kuu soo dirayaa, waxaad samaysaa Banyooley ka soo guur, waxaad soo degtaa Ceelwaq." Axmed Madoobe marka wuxuu diray 120 nin oo uu Kismaayo iyo Dhoobley iyo ka aruuriyey iyo 80 nin oo Ceelwaq laga aruuriyey baa la dira. 120-ka nin oo laga aruuriyey Dhoobley iyo waxaa ku jiro 30-meeyo nin oo laga qaaday jaamacadda magaalada Kismaayo oo lagu xulay beel beel ahaan lagu xulay, oo intooda badan haddaan diirka ka qaado beesha Sadaa oo aniga qaarkood aan aqaano oo Kismaayo igala soo hadli jiray yaa lagu xulay oo sidaa lagu qaaday. Ragga ayaga ah anaa la hadlay oo afkayga kula hadlay. Waxaa dhacday marka in Cabdirashiid nimankaa loo geeyey. Waxaan kaleeta marka waa iska buula xoofto. Waxaan kale oo ah in beesha caalamka la tuso, la yidhaahdo ciidamaha meesha joogo, dagaal baa dhici rabo. Waxyaabahan waa wax iska buula xoofto ah. Dowladda maanta jirtana dowlad loo buula xooftayn kara ma aha. Kenya iyo maamulka countiga Manderana waxay ku heshiiyeen in marnaba dagaal uusan dhicin, sababtoo ah military strategy-ga oo xitaa hadda lasoo diray taliyaha ciidamada lugta Kenya, waxaa loo soo diray inuusan dagaal dhicin. Anaa idiin xaqiijinaya in uusan dagaal dhicin baa loo soo diray. In dagaal maba jiree, in nimankan maleeshiyaadka intay iskuulladii Kenya iyo xoogga korontada Kenya oo Mandera ku yaalla dabada ay la galaan, inaysan Balaxaawo aysan tutuuriyeen oo reer Balaxaawona Mandera aysan gubin yaa loo soo diray inaysan dhicin arrintaas iyo Kenya usoo dirta. Hadda arrintaana waxay caawisay dowladda Soomaaliya. Shirka IGAD Madaxweyne Farmaajo wuu ku lifaaqi doonaa waxyaabaha diyaaradihii xalay ee Kenya meesha marisay, in maxaan ku rahdaa isha ciidamo maleeshiyada ay hub u qaybisay, waxaanoo dhan wuu ku lifaaqi doonaa. Dhinaca kale oo Balaxaawo waxaa jirto ciidankan aad bay u diyaar garoobeen. Way jirtaan saaxiibo kale, aniga Etoobiya ma dhahayo, saaxiibo kale qaar sawirra hadda lasoo bandhigay waa arkayey. Afhayeenka gobolka Gedo ninka ahaan jiray Cali Jubba uu soo bandhigay waa arkayey. Ciidamada Liyu Booliska Doolow iyo waxaana isku qasan iyo Etoobiyaan waan arkayey. Laakiin suufkii oo dhabarka xagga ka jiro, istaraatiijiyad fara badan iyo logistic fara badan baa jira oo dowladda Kenyana ay warka hayso. Marnaba marka wax dagaal ah kama dhici kara Balaxaawo, laakiin dagaalka wuxuu ka dhacayaa dowladda Soomaaliya waxay ciidamo fara badan ku diyaarisay Baraawo, waxay ciidamo aad u tiro badan ku diyaarisay Diinsoor. Qorshuhuna wuxuu yahay dowladda Kenya oo beesha caalamka ugu goodisay in ay ka baxayso Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley, inay dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo meelaha dowladda Kenya ay bannayso yaan ciidamadeenna geynaynaa. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Meelaha ciidamada Kenya ay banneeyaan yaan ciidamadeena geysanaynaa. Markaas ayada marka maleeshiyaadka Axmedoobe hadday isku dayaan ciidamada Soomaaliya oo rabo meelaha ay Kenya ka baxday inay geystaan ciidamadooda, hadday inay hor istaagaan ay dhacdo, way dowladda Soomaaliya halkaas dagaal ka imaanaya. Dowladda Kenya marka hadday isku daydo maleeshiyaadka Axmedoobe oo dagaalamayo inay gadaal ka back up garayso sidii ay samayn jirtay oo ah adinku dagaalama, annaguna maxaan ku idhahdaa iisha aan idinku dhex darsanno oo adinku sheegta, qorshihii ahaa qorshahaas waa la fahmay. Qof bilaadan oo lagu qaldi karana ma jiro. Marka dagaal halkaasuu ka dhacayaaye halkaan marnaba kama dhici karo, halkaan marnaba kama dhici karo. Dowladda Kenyana countiga Mandera way u ballan qaaday inuusan halkaan dagaal ka dhicin. Ciidamada maleeshiyaadka Indhokoreyna way guurayaan, waxayna u socdaan meesha la yidhaahdo Ceelwaaq bay degayaan ayagu. Marka Kaliil iyo ha is arkaan nimankaa. Marka Kaliil iyo hadda Cabaas oo yimid Mandera waxaa loo keenay inay idaacadaha ka hadlaan. Cabaas hore aan usoo aragnay waagii BB1, isagoo ardigtoono waan ku dhahay, dabciyaan ku dhahay, arnastaan ku dhahay, muxuu ku qaada? Waa kii isaga tegey. Cabaas markuu ciidamada meesha isugu keenay oo uu lahaa digtaanaw, asagoo macawis qaba, nasta aan ku dhahay, halkaasay dib u bax, dib u jooso, muxuu ku qaada? Waa kii isaga cararay BB1. Marka Balaxaawo dagaalka ma dhacayo, anaa idiin xaqiijiyey. Nimankaana tabar ay dhinaca Soomaaliya ugu wareegaan oo Soomaaliya dhinaceeda ay kaga soo qaadaan dagaal ma jirto oo shaaribaha la saaranaya. Ciidamada Soomaaliyana aad bay u diyaarsan yihiin. Dhinaca buurta waa degeen dadka reer Balaxaawa, sida Arsenal oo kale inaysan soo weerarin. Furwaaley ciidamo badan bay geysteen, Qansax Oomane, BB1, dhinaca maxaan ku rahdaa suufka Waa niman aad u diyaarsan. Ilaa iyo 5,000 oo askari baa joogto meesha la yidhaahdo, iisheeg, Balaxaawo. Saaxiibo Kenyaan ah hadday wataanna, dee saaxiibo kalena waa jiraan, waa socdaan. Anigu Etoobiyaan iyo waxaas afkayga hadda ma qabto. Kenya aniga Etoobiya ima kala xigto, laakiin ninka maalinkaas aan saaxiibbaan nahay, saaxiibbaan nahay. Qodobka halkaas aan kaga baxo. Waxaa kuu soo haray qodobka labaad oo ah maamulka gobolka Gedo laguma wareejinayo Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Gedo Axmedoobe laguma wareejinayo. Dadka waxaan rabaa arrin aysan ogeyn inaan u sheego. Jubbaland Axmed Madoobe 4 sanay u dulqaadata, mandatekiisa waa lagu ilaaliyey, waa loo aqoonsaday. 2019 Agosto yuu Axmed Madoobe mandatekiisa dhammaaday. Wuxuu diiday inuu doorasho qabto, inuu doorasho xor iyo xalaal ah qabtuu diiday Axmed Madoobe. Wuxuu samaystay odayaal fake ah yuu samaystay. Dadka beelihii Soomaaliyeed baan qaar xildhibaano ku lahayn Jubbaland maanta. Jubbalanta Axmed Madoobe ee Kismaayo joogto, beela Soomaaliyeed oo beelaha ugu tun waaweyn ah yaan xildhibaano ku lahayn maanta. Ugaaska Gaaljecel waa la dilay. Ugaaska, maxaan ku rahdaa, sheeg, Biyamaal waa la dilay. Ugaaska Coormale waa la dilay. Kii Nuux Maxamuud waa la dilay. Kii Mareexaan waa lasoo cayriyo, waa lasoo tarxiilay, waad ogtihiin. Sidaa awgeed marka Jubbaland, marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe oo ay Shabaab qaateen, Jubbaland labay u kala jabta, labo yay u kala jabtay Jubbaland. Waxay u kala jabtay Jubbaland gobolka Gedo iyo Jubbaland Kismaayo u kala jabtay. Jubbaland Kismaayo waxay isu dhiibtay dowladda Kenya. Jubbaland gobolka Gedona waxay isu dhiibtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto gobol tooro cusub oo ay usoo magacawday Gedo, ay usoo magacawday ma jirto. Dastuurka federaalkana wuxuu qorayaa gobolkii ku qanci waayo stateka ama spoiling iyo dhibaato hadday ka dhacda stateka, gobol ku qanci waayo inuu si toos ah dowladda ugu xirmo. Bal fiiriya, dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa gobolkii ku qanci waayo stateka ama maamulka stateka ka jiro, hadduu midnimada gobolka ilaalin waayo oo uu ku qanci waayo, inuu si toosa dowladda ugu xirmo. Markaa kadib marka gobolka Gedo, Macalimu wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gedo ahaa Macalimu. Bakaal wuxuu ahaan jiray maamul gobolka Gedo ka mid ahaan jiray. Ninka la yidhaahdo Xasan Garbaharey maamul gobolka Gedo ka mid ahaan jiray. Waxaa dhacday marka Macalimu oo barasaabka gobolka Gedo ahaa in barasaabka kale oo barasaab ku-xigeenka ah, barasaabka ka horreeyey, inuu meesha ka qabsaday oo uu soo cayriyey. Kadibna asagii uu gobolka Gedo uu qabsaday uu kula biiray dowladda Soomaaliya. Macalimu yaa waxba la isku qasin, dowladda Soomaaliya kula biira, halka Axmed Madoobe iyo barasaabka gobolka Gedo ee hore, Maxamed Maxamuud Aadan, ay isu dhiibeen Kenya. Maxamed Maxamuud Aadan waa ogtihiin, waa ninkii Caalwaq ka saxiixay, sawiradiisaa soo bandhigi doona isagii Maxamuud Sayid. Waa ninkii buffer zone ka saxiixay, waa ninkii jajabiyey, burburiyey ateenooyinka Hormuud, ninkii burburiyey weye Maxamed Maxamuud Aadan. Waad ogtihiin, barasaab gobolka Gedo ahaa. Marka Macalimu iyo Maxamed Maxamuud Aadan oo barasaab iyo barasaab ku-xigeenka ahaa yaa isqabtay. Macalimu baa meesha u haray. Macalimu dowladda Soomaaliya isu dhiibay. Maxamed Maxamuud Aadanna Axmed Madoobe iyo Kenya isu dhiibay. Macalimu gobolka markuu qabsaday wuxuu dhistay maamul cusub oo uurkoolli la baxay oo midaysan buu dhistay. Dowladda Soomaaliya una kula biiray. Dowladda Soomaaliya wax kale maysa samayn. Marka waxay samaysay gobolkii ayada laga soo dhoweeyey maleeshiyaadkii non registrationka ahaa bay database gelisay. Waxay u samaysay foomam iyo kaarar iyo nidaam stability ay u samaysay. Kadibna waxay soo gaarsiisay gobolka dhinacii waxbarashada, manhajkii soo waxbarashadii soo gaarsiisay. Buundadii Baar Dheere oo burbursanayd oo serviceka dowladda ka mid ah yay dhistay. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ardaydii imtixaankii inay galaan yay suurto gelisay. Wasiirka waxbarashadaa yimid oo ahaa ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Goodax xilligaas ayada ahaa. Waxaa suuro galay in xildhibaanadii waagi hore aan imaan karin ay imaadaan. Kadib Macalimu wuxuu bilaabay inuu iska saaro guddoomiyeyaasha uu kaga shakisanaa inay weli ideologyga Axmed Madoobe iyo Kenya ay qabaan. Nin la xiray ma jirin. Nin kasta si xor ah yuu oga duulay gobolka Gedo, Muqdisho tagay. Muqdisho waa lagu soo dhaweeyey, dowladdaa soo dhaweysay. After thatna si official ah oo xor ah iyo oga raaceen diyaarad Muqdisho, Kismaayay ka degeen.
Maantana waa kuwa, waa nimankii Kenyadooda la socdo, Bayooley kasoo dagaaltagaya. Hadduu yahay guddoomiyihii hore Luuq, ninka la yidhahdo iisheeg Gardhuub, hadduu yahay guddoomiyihii hore ee Doolow Iidle, hadduu yahay guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey Iimaan Cadow, kulligood waa kuwa Bayooley jooga maanta. Marka Soomaaliya inay gobolkii laga soo dhoweeyey intay jeeba ku xirto, gobolkii Kenya isu dhiibay ay u dhiibto, oo gobolkaasna Kenya usii dhiiba, ma dhacayso. Wax dhacaya maaha, unless gobolka Gedo wuxuu keliya Jubbaland maanta, Jubbaland gobolka Gedo maanta laga ogol yahay waa in la helo Jubbaland xor ah, odayaashii ay tegi karaan, dadkii ay ku heshiiyaan, khilaafka jira la dhammeeyo, madaxweyne midowga iyo midnimada Jubbaland hayn kara uu yimaado, ciduu doona ha ahaado. Qodobkaas marka halkaas aan oga baxo. Ma jirto maamulka gobolka Gedo oo lagu wareejinayo Axmed Madoobe, ma jiro, anaa idin xaqiijinayo. Dad baa waxay soo weydiiyaan khilaafaadka maamulka ka dhex dhacay. Khilaaf waa iska jiraa, waana dhici karaa. Bakaalkooka iyo inay macalimu misunderstand uu ku dhacay waa jiraa, waa la soo xalliyey, wayna imaanayaan berri iyo wixii ka dambeeya. Qodobkayga saddexaad aan u gudbo. Raggii Shabaab isu dhiibay shala, 25 nin oo laba tiknika ah wato yaa Shabaab isu dhiibtay, kooxda Axmed Madoobe ah. Raggan ayadaa waxaa ku jirto laba sargaal baa ku jiro. Labadan sargaal waxay ka mid ahaayeen nimankii hogaaminayey howlgalkii Al-Shabaab looga soo afjaraya Cascasay. Long time ago markii uu dhacay Cascasay attack, waxaan sheegay in dadka la laayay sida Hodan Naaleeye, ninka la yidhahdo Sheekh Deeq Ciise Webi, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Shuuriye oo candidate ahaa, in si toos ah madaxa looga wada toogtay yaan sheegay. Gacma Dheere oo wariyaha saaxiibkay ahaa, Allah u naxariista. Meesha waxaa joogay, dadka joogay waxay wada ahaayeen kulli isbeddel doonkii bay wada ahaayeen. Waxaa keliya ka maqnaa oo aan maalinkaas tegin nin aan aad u jeclahay oo aan cimri dheer iyo cibaado suban mar walba u rajeeyo, haliyey ah, aan aniga asagaba wada ahayn candidate-ka Xidig, aan wada ahayn wariyaha cameramaanka aan ah, Axmed Ciidii Diiriye, Ilaahay ha barakeeyo. He's my best friend, Kismaayo joogaa hadda. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ninkaasaa maalinkaas ka maqnaa. Aad baana ugu faraxsanaa inuu Axmed Ciidii Diiriye meeshaas ka maqnaa maalinkaas. Marka raggaas ayaga, rag labadii sargaal oo Axmed Madoobe uu ku dallacsiiyey inay howlgalkii Cascas ay soo afjareen, yaa shala unug ay wataan oo 25 nin ah yaa Al-Shabaab ku biireen. Imagine, say ku dhici kartaa ninkii lagu dallacsiiyey Hotel Cascas ay howlgalkeeda inuu soo afjaray inuu maanta Al-Shabaab ku biiro? Which means awal horeba Al-Shabaab uu ahaa. Fiiri, halkaasay ka wada toogteen dadka. Waa rag yaqaanay hoteelka sida loo kala degan yahay. Xildhibaan Shuuriya gurigiisa, qolkiisa ugu tageen, way ku toogteen. Fiiri, nimankan yaryar oo masaakiinta oo lasoo qalday oo qaraxa albaabka ku dhuftay keliya. Marka horena labada waddo oo laga galo hoteelka waxay u xirnaayeen ciidamada amniga Axmedoobay u xirnaayeen, yay u xirnaayeen. Waa idiin sheegay, si toosaan u sheegay. Waxaa idhi intuusan qaraxa dhicin oo ama weerarka uusan dhicin, labada waddo oo laga galo, waddada ka imaada Qacle iyo waddada dhinaca tikada ka imaado oo kasoo leexato, maxaan ku rahdaa, sheeg, Hotel Tawakal, labadaasba waxay checkpoint u yaaleen ciidamada Axmedoobay u yaaleen. Xaggee soo mareen marka wiilasha yar oo isqarxiyey? Xaggee soo mareen? Axmedoobe waa Al-Shabaab, welina Al-Shabaabnimadiisa kamuusan tanaasulin, argagixinimadiisa uu meesha ku jiraa. Kulligood Sheekh Shariif iyo maanta waxa ay ku dagaalamayaan oo inay u noqdaan ay rabaan kulligood waa Kismaayo oo maanta argixisada ay haysato. Waadna xasuusataan Mansuur Robow marka uu dowladda isu soo dhiibay, meesha koowaad oo uu booqday waxay ahayd Kismaayo. Waad xasuusataan Ibrahim Axmed Ibrahim, ninkii madax ahaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee guddiga doorashada Axmed Madoobe oo madaxa qaraxyada Al-Shabaab ahaan jiray, dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay. Markuu 2 bilood joogana Axmed Madoobe ka degay, Kismaayo ka degay. Madaxa qaraxyada Al-Shabaab buu ahaan jiray. Waa ninka Hotel Shoma uu qarxiyey, waa ninka Hargaha Isaamaha qarxiyey, waa ninkii, maxaan ku rahdaa, isha qarax weynaa Liida fuliyey, waa ninka intaas qaraxyada ugu badnaa ee Muqdisho ka dhacay fuliyey. Waa Ibrahim Axmed Ibrahim. Fiiri, argagixisadii oo dhan Kismaayo isugu tagta.
Raggii argagixisada ahaay oo dhan Kismaayo isugu tageen. Nin kasta oo maanta argagixisada ahaan wuxuu ku xisaabtaya inuu Kismaayo u noqdo, which means argagixisadii oo la sharciyeeyey baa Kismaayo joogto. Fiiri, ganacsatadii oo dhan baa isaga soo carartay. Raggii isaga soo cararay waxaa ka mid ah Axmed Faarax Filanwaa, ninka iska nin kale Hotel Maka, hotelka ugu caalamisan magaalada Kismaayo. Waxaa ka soo cararay Axmed, ninka la yidhahdo ii sheeg, Axmed Owlibaax oo isaga soo cararay markii la dilay ninka la yidhahdo ii sheeg Shigshigow. Shigshigow baa lagu dilay. Waxaa lagu dilay ninka dhakhtarka ah oo kule farmashiyaha ugu weyn magaalada Kismaayo kule, Axmed Qalyar, oo aad ogtihiin oo Hotel Qiilmawaaye si official ah, Hotel Qiilmawaaye oo ilaalo leh, yaa niman maleeshiyaadka Axmed waa intay soo galeen Axmed Qalyar oo shaah cabaay loo yimid, shan xabadood lagu dhuftay. Ma dhoohantihiin? See ku dhacdaa Hotel Qiilmawaaye oo ilaalo leh niman socda inay Axmed Qalyar intay soo dul istaagaan, "Adeer Axmed Qalyar, waan ku salaamay, assalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Dhash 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 dhash. Fiiri, shala waxaa ugu dambeeyey Axmed Gacmo Dheere, isagoo Axmed Madoobe askari u ah, Axmed Madoobe askari u ah, baa nin staffka Darwiish ah yaa shan xabadood ku dhuftay. Ilaa hadda lama soo xirin. Waa staffka Darwiish, guriga Darwiish buu joogaa. Markay odayaasha u tageen Darwiish, wuxuu yidhi: "Nimankii Shigshigow dilay oo hebel iyo hebel iyo hebel leh baa magaalada jooga, ma annaga bes aa nala qabtaa?" Fiiri, maamul, what kind of maamul? Marka odayga marka tegi kara, odayga Axmed Madoobe ka soo horjoodo oo Kismaayo tegi kara keewa? Ma odayga shaqaala oo Xamar joogo yaa maanta inta Kismaayo tago xildhibaan ku dooran karo? Ma odayga Coormale ee maanta joogo meesha la yidhahdo Muqdisho yaa inta Muqdisho ka soo dooro xildhibaan ku dooran karo? Qabyaalad baad ka hadashaan maalin walba. Ogaadeen baa Kismaayo haystaa dhahdaan. Axmed Taajir muu tagaso? Ogaadeen maaha. Xildhibaan Axmed Taajir asagoo xildhibaan ah yuu keliya wuxuu yidhi: "War dadka aad boobaysaan iyo dadka aad tarxiilaysaan joojiya." Inta la soo qabtay oo la geeyey badda oo biyo la waraabiyey iyo halkaas mindi laga saaray. Odayaasha Reesaq inta loo yeeraa waxaa la yidhi: "Laba kala doorta: inaad duugataan hadda isaga meydkiisa inaad duugataan, inaad tarxiishaan, labadaas kala doorta." Hunna waan tarxiilanaynaa na sii yeedheen isagoo nool. Waa la tarxiilay. Hotel Agan buu leeyahay ninka la yidhahdo Axmed Taajir. Waa ganacsade, xildhibaan buu ahaa. Hotel Agan ninka iskale weeye. Waxay danta ku khasabtay Hotel Agan inuu dad u dhiibto oo hotelkiisa uu tegi waayo ganacsigiisa. Waa Ogaadeen baa leedihin, waa Ogaadeene, muu tago, muu tago. Which means ninka ka soo horjooda Kenya, ninka ka soo horjooda ideolojiyada argagixisada, cidduu doona ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Mareexaan ha ahaado, ama Coormale ha ahaado, waa la dilayaa Kismaayo, waana la tarxiilaya. Haddii qabiil lagu joogayo Kismaayo, Axmed Taajir baa ku joogi lahaa, xildhibaan Axmed Taajir. Haddii Kismaayo qabiil lagu joogayo, xildhibaan Shuuriya oo candidate ahaabaa yaa ku joogi lahaa. Dadku waa inay maskaxda shaqayso. Jubbaland loo dhan yahay oo nina aan qabiilkiisa lagu colaadinin yaan u baahanna. Qodobkaas aan halkaa aan kaga gudbo. Aan tanaagooda marka wuxuu yidhi waxaas iyo waxaasoo faduul maaha. Aan tanaagooda Galmudug waa in Fiqi laga bedelo. The biggest mistake dowladda Soomaaliya ay sameeyeen iyo maamulka Galmudug waxay ahayd in Fiqi laga dhigo inuu ka mid noqdo maamulka Galmudug, haddana laga dhigo, maxaan ku rahdaa, wasiirka amniga. Nin baa waxaa la yidhi: "Aboor baa dudun dhisay, waa yaab," buu yidhi. "Aboor baa dudun dhisay, waa yaab," buu yidhi. Markaasaa la yidhi haddana candhuuftiisu ku dhisa, waa yaab yaabkiis buu yidhi. Markaasaa la yidhi haddana habeenkii buu dhisa. Bal fiiriya, aboor baa dudun dhisay, candhuuftiisuu ku dhisa, haddana habeenkii buu dhisa. Fiiri adii, haddana habeenkii buu dhisay aboor. Fiqi waaguu taliyaha nabad sugidda ahaa, one month gudaheeda baa waxaa la dilay 11 xildhibaan baa la dilay. Allah u naxariistee, waxaa ka mid ahayd Saado Cali Warsame, waxaa ka mid ahaa xildhibaan Faysal. Xildhibaan Faysal Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu yeeray meesha la yidhahdo, ugu yeeray madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ishaayeen baa madaxtooyada ugu yeeray. Gaarigiisuu watay buu madaxtooyada la soo galay, baakinka madaxtooyaduu gashtay. Inta Xasan Sheekh Maxamuud uu la shiraayey Yaa gaariga qarax loogu xiray. Waa parkingkii madaxtooyada Villa Soomaaliya, parkingkii madaxtooyada. Wuxuu la shiraayay madaxweynihii Soomaaliya yuu la shiraayay. Fiqi baa wuxuu ugu xiray bambo. Xildhibaan Faysal markuu gaarigiisa galay, se xataa fiiri, waxay sugi waayeen waxa ay ka qabaan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, xaasinimo iyo jaahilnimo waxay ka qabaan. Xitaa waxay sugi waayeen intuu madaxtooyada ka baxaya inay qarxiyaan. Isla parkingkii bay ku qarxiyeen Xildhibaan Faysal. Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeray, ogow, xafiiska madaxweynuhu ka soo baxa. Parkingkii madaxtooyada gaariga ugu parking garaysnaa yaa miino loogu xiray, markaasaa lagu qarxiyey Xildhibaan Faysal. Waxaa ka mid ahaa Cagaweyne, Xildhibaan Cagaweyne, inta halkaas istaagay yidhi, "War waxaan madaxweyne ma ahane, meeshaa ka tago." Abgaal bay isla hayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaa wuxuu yidhi, "Waa qaadicu dariiqa, ha iska tago." Maalinkii waa hadlay, galabkiina waa la dilay. Fiqi baa dilay. Fiiri, maantana Fiqi 100% waan hubaa inuu soo abaabulay missionka la rabay in ra'iisul wasaaraha lagu dilo, inuu soo abaabulay waa hubaa. Waxaan kaleeto la socdaa Fiqi iyo Mahad Salaad, inuu Mahad Salaad ka degay Dhuusamareeb, uu maleeshiyaad jifadiisa oo cayr ah uu ku aruursanayo Dhuusamareeb, oo uu dadkana oogu sheekeynayo inuu candidate xildhibaan oo amnigiisa sugayo, laakiin qorshuhu uu yahay in Dhuusamareeb dadka la isku laayo oo la yidhaahdo ninka la Qoorqoor oo Saleebaan ah la dagaaleynaa, in la yidhaahdo waxaan la dagaalaynaa Cali Ciid oo saan ah la dagaalaynaa, in la yidhaahdo. Qorshuhu waa noocaas. Marka Qoorqoor waxaa looga baahan yahay in uu Fiqi meesha ka saaro. Fiqi waa mishimiiste, waa gangis, waa argagixiso waaye Fiqi. Not possible in Fiqi uu ahaado wasaaradda amniga, inuu ahaado, inuu Fiqi ku milnaado oo uu fadhiisto on tableka iyo qorshe maalmeedka maamulka, uu Fiqi wax ka ogaado. Maxaa maskaxda geli karin waay. Qodobkaasna halkaas aan uga gudbo. Reer Galmudug haddaysan iska bedelin Fiqi, maalin walbaba qofka ugu qaalisan, sargaalka ugu qaalisan, xildhibaanka ugu qaalisan, guddoomiyaha baarlamaanka ugu qaalisan, ilaa madaxweynaha la qarxiyo, madaxweyne Qorqor ilaa la qarxiyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, yay tegaysaa. Waxaa kuu soo hartay doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya way dhacaysaa, laakiin inta ay arrinta saan u taataagan tahay waa macquul in dib u dhac yimaado, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo istaraatiijiyaddiisa waa inuu wax walba toosh ku ifiyo, toosh inuu ku ifiyo, uu yidhaahdo ila arka, ila arkadaasaa. Marka waxay keenaysaa in waqti uu durqo. Sheekh Shariif wuxuu raadinayaa shala live buu soo gala. Sheekh Shariif 7 daqiiqo hadla, wax uu ka hadlay xataa ani waa fahmi waaye. 7dii daqiiqo xataa waan daawday, waxba kama hadlin, wax point ah oo la qoro kama hadlin. Aray meeshaan ciidamaha la keenay mahan, maxaa ka jira? Maxaan ku rahday, sheeg unuka waxaa waaye, ii sheeg, waxaan wax ku leenahay doorashadan, wax ku leenahay unuka unbuu yiri. 7 daqiiqo ahayd, waa iska tegey, wax point uu sheegay ma laha. Sheekh Shariif hal arrin buu ku qancaa oo keliya. Arrintuu ku qancaa waxaa waaye in 12 xubnood oo asaga uu wato guddiga doorashada loogu daro. Sheekh Shariif wuxuu ku qancaa sidii loo sameeyey 275 xildhibaan in asaga uu keensaday, uu gacantiisa uu kusoo xushay, uu ku coqdo, sababtoo waxaan wuxuu bartay 2009. Kaarkaasna waa la xoqday. Mar horaan sheegay oo irimahan mihii ma aha, maantana maalintii ma aha. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa. Dhowrkaas qodobaan ka hadlay oo ah in Balaxaawo uusan dagaal ka dhacaynin cause of istaraatiijiyadda militariga, awoodda dowladda Soomaaliya ee leedahay, nimankan oo rabo inay Mandheera bisa ka dhex dagaalamaan, maamulka Mandheera oo arrintaas ayada aysan u suuragelaynin, dowladda Kenya oo just Buulaxoofta iska rabto, Buulaxooftana dadkii wax looga qaadi jiray meeshaan ma joogaan, maamulka gobolka Gedo oo ah maamulka asaga dowladda soo dhoweeyey markii Jubbaland ay burburtay, macquul ma aha in dowladda Axmedoobe iyo Kenya lagu wareejiye, waysan suuragelayn. Waa saabuun xoor laga waayiyo, sacabkoo tuma yeeshiyo, dameer san madow si oo sina loo arki maayo, waysan suuragelayn. Gabaygii Suldaan Cali Timcad, Allah u naxariista, abweynka weynaa oo Soomaaliya ahaa. Raggii Shabaab shalay isku dhiibay oo saraakiisha Axmedoobe uu dalacsiiyey ee Hotel Cascasay howlgalkiisa soo afjaray, oo aan ognahay inay dadka madaxa ka wada toogtay ay yihiin, qodobkaasna waan ka hadlay. Galmudug haddaysan Fiqi iska bedelin, maalin walba saraakiil bay u tacsiyeyn. Waxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ilaa marka dambe guddoomiyaha baarlamaanka Gacal oo meel yaallo oo la qarxiyey aan aragno.
Doorashada Soomaaliya way dhacaysaa, inay dib u yara dhacdo istaagtaagga daraaddiisna waa macquul. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka social mediaha ee qabiilka ka hadla ha iska daayaan. Dadka YouTube-yada lehna waxaan u sheegayaa, war shaqaysta. YouTube haddaad furanaysaanna YouTube furta oo waxaad samaysaan dadka usoo gudbiya wax ay wax ka faa'iidaan usoo gudbiya. Cunto karin dadka bara, waxaad dadka bartaan, ii sheeg, ideology iyo Qur'aan bara. Qur-aanka lacag ka sameeya haddaad rabtaan, inkastoo Ilaahay uu yidhi "Laa yashtarawna biaayaati Illaahi thamanan qaliilan", inkastoo Ilaahay uu yidhi, haddana haddaad rabtaan Qur-aan dadka bara, haddaad rabtaan taariikh bara dadka oo lacag ku sameeya. Laakiin qabaa'iladan Soomaaliyeed aad caynaysaan iska daaya oo YouTube-ka aad kaga shaqaysanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniga YouTube malihi. Qof kasta oo isku daya in fiidiyoyaashayda uu qaatana waan ka report garaystaa, waana ka soo qaataa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya.